Wixii muslimiin markaa reer Ruum la socday ee dagaalka ay ka soo noqdeen la galay, halkaasay ku wada shahiidayaan dhammaantood. Cisaabada iyo kooxdaasi way ku daayeen, halkaasay ku shahiideen, sida nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay. Reer Ruum markaa cadowgii kalena ka soo guulaystay oo muslimiinta la socda, muslimiintii marka ay dagaalka wada galeen, heshiiska inay wada socdeenna laaye, way noqonayaan, waxay ku noqonayaan madaxweynahoodii. Fayaquulu Ruum lisaaxibi Ruum: kafaynaaka alcarab. Madaxweynahoodii bay ku noqonayan, waxay odhanayaan: khalaas, Carab waanu u dhammaynay, kaaga fillaanay bay odhanayaan, xaggooda cadow kaama xigo. Fayaqdiruuna fayajtamicuuna lilmalxama. Marka ciidankii dee markaa meesha joogay bay dhameeyeen, laakiin muslimiintii kale ee Shaamta kala joogay, muslimiintii Ardulxijaaz joogay, Madiina wakayraha, muslimiintii Yaman, muslimiintii acaajimta ahaa buldaanta kale ku noolaa may dhammayn oo waa nool yihiinoo waa joogaan. Fayajtamicuuna lilmalxama buuhi nabigu alayh salatu salaam. Dagaalkii weynaa bay isu soo urursanayaan. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen 9 bilood inay ku jirayaan reer Yurub u diyaargarowga dagaalkaas ay muslimiinta kusoo qaadayaan. Taasi maxay muujinaysaa? Muslimiintu hub ahaan, ciidan iyo tiro ahaan inay yihiin kuwo wax la yskaga tirinaya waktigaas, oo aanay ahayn kuwo ducafo ah oo loo soo qoslayo. Fayaatuunakum taxta 80 gaaya, taxta kuli gaayatin 12,000. Xadiidka hore waxaa wariyey Bukhaari, xadiidkana Abu Daawud iyo Imaamu Axmed yaa wariyey, waana xadiid saxiixa. Sulxiga noocaasi soo hore baynu tilmaanay wuxuu muujinayaa caalamkan isbedel weyn inuu ka dhici doono, sidan aanu sii ahaan ahayn, muslimiintu inay awood yeelan doonaan ku khasabtay reer Ruum an yatasaalaxuu macahum, inay la heshiiyaan. Masaadirta iyo ilaha awoodda noocaasi ay ka timi waxaa ka mida ijtimaacu lmuslimiin cala alxaq wa tacaawunuhum wa takaatufuhum, muslimiintii oo midaysan oo tafaraaruqii iska daayey, xaqa ku midoobay, muslimiinta oo iskaashanaya oo mid waliba ka kale garab uu yahay. Waxaa ku xigi doona dagaalkaa weyn ee axaadiida horeba ku xusan ee dhex mari doona muslimiinta. Maaha dowlad gaara oo dowladaha muslimiinta hadda jira ka mida, oo maanta waxaa dhacday reer Yurub iyo xulufooyin kale oo la socdaaba inay soo weerareen meelo dhulka islaamka ka mid a. Walaa naasira liahli hada albaled, cid kale oo muslimiina u nusraysa ama cadowga uga hiilisa dadka muslimiinta waddankaa deganna aanay dhicin. Laakiin waktigaa dagaalkaa weyn uu dhici doono xaaladdu sidaa waa ka duwantay, waana sida aynu ku aragnay xadiidka saxaabiga Dii Mikhmar uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey. Dagaalkaasi qaabka u dhacayo iyo meesha uu ka dhacayaba waxa faahfaahiyey xadiidka Abi Hureyre ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Abu Hureyre wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu xataa yanzila aruumu bilacmaaq aw bidaabiq. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa reer Ruum ay soo degaan meesha la idhahdo Acmaaq ama meesha la yidhaahdo Daabiq. Acmaaq waxay ku taallaa waddanka hadda Suuriya la idhaahdo, waxay u dhowdahay magaalada Xalab, 35 kilomitir oo qura ayay Xalab u jirtaa magaaladaas. Daabiq hadda waxay ku jirtaa xuduudda Turkiga oo muxaafadada Antakiya la yidhahdo ayay hoos timaadaa. Xalabna waxay u jirtaa 75 kilomitir. Meelahaasay soo degi doonaan reer Yurub. Markaa soo ma arkaysa, way soo galeen dhulkii islaamka markii muddo dheer ay soo diyaar garoobayeen oo dagaalkaa weyn ay usoo diyaar garoobayeen. Wa bilmunaasaba, dagaalkani maaha dagaal diinta muslimiinta oo qura ku xusan. Yuhuudi way hayaan warkiisa, annasaarana way hayaan, ha laguma kala duwanaado dagaal qaabku u dhacayo cidda guulaysanaysa. Innaga se haddaynu muslimiintanay waxa inugu filan in warka dagaalkaas uu yahay war aynu ka hayno nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee aanu ahayn war mala awaala sida kooda oo kale, warkaasoo sanad xidhiidhsan leh oo saxiixa oo weliba saxaabi qura maaha ee saxaabo badani ay wariyeen inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu ka haynaa.
Halkaasay soo degayaan. Halkaa markay soo degaan, muslimiintiina wayse soo urursanayaan. Xadiidkan waxaa ku cad inuu ciidan ka bixi doono magaalada Madiina, ciidankaa reer Yurub si uu uga hortago. Fayakhruju ilayhim jeyshu min almadiina min khiyaari ahli lardi yowmaidin. Waxa u bixi doona ciidan Madiine ka bixi doona oo dadka dhulka jooga kuwa u khayr badan maalinkaa ka mida. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen ciidan markaa qaalmo geela gaadiidkoodu uu yahay inay Cadan ka bixi doonaan iyo Yaman. Reer Shaam oo xaaladaa aada u khayr badanina waa diyaar. Nebigu bilmunaasaba wuxu uhi: laa khayra fi idaa fasada ahlu Shaam falaa khayra fiikum. Reer Shaam hadday fasahaadaan, ay kharibmaan oo diinta ay ka jeestaan, muslimiinta haddaad tihiin khayrkiinu ma buura garaysna. Maantana Shaam waxay ka mid tahay Suuriya dhe, Urdun dhe, Lubnaan dhe, Falastiin dhe, waxay ka mid tahay meelaha dhulka islaamka marka la eego diintu ay aada u hooseyso, hadday noqoto u soo jeeditaanka barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo shacaa'irtii islaamku inay dadkaasi ay ka muuqato, isku xukumkii. Meelo dee yuhuud baaba haysato, waynu ognahay. Meelahaana yuhuudi haysana kuwo kaloo kufaaraba haysa, sida Suuriya oo kale. Bashaar Asad wuxuu ka mid yahay firqa kaafira, koox gaalaa buu ka mid yahay, Nusayriya la idhaahdo, oo culamaa ulislaam ay isku waafaqsan yihiin inay gaalo yihiin, asal ahaan baanu muslim ba aanu ahayn, firqa kaafira uu ka mid yahay. Meelaha kalena waxaa Lubnaanna waad og tahay xaalkeedu siduu yihi, kiristaan baa lagu beeray oo jooga, shiicadii rawaafida ahayd baa awood loo sameeyey. Diintu siday ku tahay way iska muuqataa, laakiin arrimahani markay dhacayaan xaalku saa waa iska bedelayeen, sida xadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka muuqata, oo muslimiintu gaar ahaan reer Shaam dad khayr badan oo diinta u soo noqdo oo si fiican u haystay noqonayaan. Faida tasaafuu qaalat iruum khalluu baynana wa bayna aladiina sabow mina nuqaatiluhum. Labadii ciidan halkaasi ay iskaga hor iman doonaan. Marka ciidan waliba uu safto, reer Ruum codsi bay soo jeedinayaan. Waxay leeyihiin muslimiintaasi soo ururstay: war noo kala dhex baxa annaga iyo qolooyinkaa dad hore nooga qafaashay. Sabow mina bilfatxi marka la akhriyo, taasoo macnaheedu uu yahay dagaallo hore inay dhex mareen muslimiinta qaarkood iyo reer Ruum, dabeetana muslimiintu ay ka soo qafaasheen reer Ruum dumar iyo caruur iyo ciidamo maxaabiisaba. Waxaa kaloo riwaayaddu ay ku soo aroortay subuu mina, kuwaana laga qafaashay. Alimaamu Nawowina fi sharxi Muslim wuxuu leeyahay labadu waa sax. Ta dambe marka haddaynu eegno macnaheedu muxuu noqonayaa? Ciidanka muslimiinta ee maalintaa diyaar u ah dagaalka reer Yurub waxaa ku jira in badan oo reer Yuruba oo ciidan muuqda ah, oo ay yidhaahdeenba kuwa aan la dagaalana horta intiina kale noo kaadiya. Ciidankii milyanka ahaabaa leh kuwa aan la dagaalana intiina kale noo kaadiya. Taas waxay muujinaysaa in badan oo reer Yurubi inay soo geli doonaan diinta islaamka, muslimiin ay noqon doonaan. Waxaanay ka jeedaan maanta xagga muslimiinta. Fayaquul muslimuun: laa wallahi laa nukhali baynakum wa bayna ikhwaanina. Muslimiintu waxay odhan doonaan: wallahi inaanan idin kala dhex baxayn idinka iyo walaaladayo, oo diinta ayaana midaysay, inama almuuminuuna ikhwa. Fayuqaatiluunahum. Dagaalkii baa bilaabmaya. Ciidanka muslimiintu wuxuu u qaybsami doonaa saddex qaybood. Shaki kuma jiro tiradiisa nebigu ma sheegin calayhi salaatu wasalaam, laakiin ciidan badan inuu yihi badnidiisa waxaa tilmaamaysa ciidanka uu hor fadhiyo ee milyanka wax yar la ah. Qaala calayhi salaatu wasalaam: fayanhazimu thuluthu laa yatuubu llahu calayhim abada. Ciidankii muslimiinta saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa cararaysa oo jabaysa oo dagaalay ka baxaysa. Kooxdaasi wax xun bay sameeyeen, waa dembi weyn oo alfiraar min azaxfi weeye. Goobtii dagaalka ayay ka carareen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ilaahay kuwa toobad waafajin maayo. Laa yatuubu llahu calayhim abada, ee laa yuwaafiquhum allahu litawba. Ilahay toobad waafajin maayo khayr la-aantooda awgeed. Wa yuqtalu thuluthuhum. Ciidankii muslimiinta saddex meeloodoo meeli waa iska noqoto, waa iska tegeen, meel labaadna waa la dilayaa, goobtaasay ku dhimanayaan. Nebigu wuxu uhi: afdalu shuhadaa wahum afdalu shuhadaai cinda Allah.
Thuluthka halkaa ku dhimanaya shuhadada kuwa u fadliga badan weeye Ilahay agtiisa. Wayaftatixu athuluthu, qeybtii saddexaad ee soo hadhay ayaa jebinaysa ciidankii tirada badnaa ee reer Yurub. Sida loo eryanayo waxaa la isula geli doonaa Istanbul baa la isla geli doonaa, waa caasimadda Turkiga. Hadda axwaal badan baa isbedelayso, hadda waa dhul Islaam, laakiin ma weligeed saa ahaan mayso. Reer Yurub baa qabsan doonaa Istanbul, waa caasimadda Turkiga ah. Laakiin waktigaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayo ayaa dib looga xoreyn doonaa. Waana qodob insha Allah si gooniya aynu isu dul istaagi doono. Nebigu wuxu uhi Qustantiniya, Qustantiniya waa magaalada hadda Istanbul la yidhaahdo ayay ku dhex taallaa. Dee magaalo ballaaratay way Istanbul, laakiin magaaladii Qustantiniya la odhan jiray ee ahayd caasimadii imberatoriyadii reer Ruum waxay ku dhex taallaa maanta Istanbul. Nebigu wuxuu sheegay inay khanaa'imka qaybsan doonaan, seefahoodiina geedaha zaytuunka ah, waa saytuunkan saliidda laga miiray Ilahay Qur-aan ku sheegay, ayay suri doonaan. Iyagoo xaaladdaa ku jira ayuu shaydaan insi intuu isaga dhigo uu u dhawaaqi doonaa. Muxuu odhan doonaa? Ina almasiixa qad khalafakum fii ahliikum. Wuxuu doonaya inuu dib u celiyo si aanay Yurubtaa hore hore ugu sii socon. War mas halkanaad fadhidaan oo khaniimaad qaybsanaysaan, Dajaalla wuxuu idiin weydaartay reerihiinni, dumarkiinni iyo carruurtiinni, meesha ka kaca. Fayakhrujuun buuri nebigu, halkaasi ka soo baxayaan oo dhulkii islaamka ay dib ugu soo noqonayaan. Wadalika baatilu, warkaa shaydaanku uu sheegayna mid jira maaha, oo war beenoo lugooye ah. Faida jaauu ashaama kharaj, laakiin markay Shaam ku soo noqdaan iyagoo Shaam jooga ayuu Dajaal soo baxaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo uu tilmaamay dagaalka noocaasi ahi inuu yahay dagaal dad aada u tiro badani ay ku dhiman doonaan. Wuxuu ihi Yusayr ibnu Jaabir: haajat riixun xamraau bilkuufa, dabayl ama siiga cas baa ka kacday magaalada Kuufa. Fajaءa rajulu laysa lahu hijiira ilaa ya Cabdallahi bni Mascuud jaa'at isaaca. Waxa yimi nin qaylinaya, wax kaloo uu ku hadlayaa ma jirto oo ka soo baxaya ninkaa. Waxa qura uu leeyahay waa maxay? Ibnu Mascuudow, Ibnu Mascuudow, qiyaamihii baa dhacay oo dabayshaa cad. Sida muuqata isagu ama argagax baa warka noocana ka keenay, dabayshaa iyo weynideeda iyo casaanteeda uu ka yaabay. Oo imika weydinka arkay dad yidhaahda markay arkaan dabayl cas iyo siiga cas, mala waa qiyaamihii. Waayo ama dee aqoon baanu lahayn, waayo dee imise ayaa calaamado ka soo horeeya qiyaamaha oo markaa uu hadlaayey midna aanay dhicin. Qaala faqacada wa kaana mutakiyan. Cabdillahi ibn Mascuud markaa ninkaa qaylinaya u soo galay, wuu jiqilaysnaa, dabeetana wuu soo fadhiistay. Hadalkiisa aad buu uga cadhooday. Wakti aan calaamadii qiyaame ee waaweynaaba aan la arag ayaa siiga cas soo kacday awgeed uu leeyahay Ibnu Mascuudow qiyaami baa dhacay. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: ina saacata laa taquum xataa laa yuqsama miiraath, qiyaamuhu dhici maayo ilaa aan dhaxalba la qaybsan, walaa yufraxa bighaniima, oo khaniimaba aan lagu farxin ilaa dadku heerka ay gaadhayaan. Dhaxalba inaanay qaybsan, khaniimo kastoo ay helaanna inaanay ku farxin. Talow sababtu waa maxay? Wuxuu gacantiisa ku fiiquu ku tilmaamay xaggaa iyo Shaam. Wuxuu uhi: caduwun yajmacuuna liahli lislaam wayajmacu lahum ahlu lislaam. Waxaa iman doonaa cadow dadka muslimiinta isu soo urursada, muslimiintuna way isu urursan doonaan. Muslimiintu magaca Islaam ayay dagaalkaa ku gelayaan, magac dowladeed, magac qowmiyadeed maaha. Wayajmacu lahum ahlu lislaam. Waxaa lagu yihi: ma reer Ruum baad ujeedda cadowgaad uga jeedda? Cabdillahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: hayagaan ujeedaa. Dagaalkaa marka la yskaga hor yimaado, wuxuu sheegay qaabka ay muslimiintu dagaalka u gelayaan. Muslimiintu koox bay iska hormarin doonaan, waa fidaa'iyiin, isma qarxinayaan oo naftooda ma halaagayaan, laakiin dhimashay diyaar u yihiin oo go-aankoodu waxa weeye imaa inay geeriyoodaan wa imaa inay guul la soo noqdaan kooxdaas. Fayaktatiluuna xataa yaxjuza baynahum alleyl, Waa dagaalamayaan muslimiinta iyo gaaladii ilaa habeenku uu kala celiyo oo madowgiisu markuu soo galo dib ay u kala fadhiistaan. Fayafiihu haaulaai wa haaulaa wa kullun hayru haalib. Qolo waliba dhinacooda u noqonayaan, cid adkaatayna maalintaa ma jirto. Watafnaa ashurta, laakiin kooxdii ciidanka ahayd ee ciidanka kale ka horreysay way dhammaanayaan, khalaas. Muslimiintu haddana koox kale ayay saarayaan. Walaa tarjicu ilaa haaliba, go-aankeedu uu yahay inaanay soo noqon iyadoo cadowgaa ka guulaysatay mooyaane. Fayaqtatiluuna xataa yaxjuza baynahum lleyl. Oo maalinkii labaad sidoo kalea dhacaysa, dagaalku wuu soconayaa ilaa labada ciidan habeenku uu kala celiyu kala dhex galo. Maalinkii saddexaadna sidii oo kale waa la dagaalamaya ilaa gabalku uu dumaayo. Maalinka afraad buu yidhi, faida kaana yowm raabic, maalinka afraad marka la gaadho, nahada ilayhim baqiyatu ahli lislaam, kooxihii la dirayey ee muslimiinta ahaa waa dhammaanayeen, ciidan weynihii xagga dambe ayuu fadhiyaa. Maalinka afraad waxaa ruqaansan doona oo kici doona ciidan weynihii muslimiinta ayaa kici doona. Fayajcalu llahu addabrata calayhim, haziimada halaaga iyo jabka Ilaahay gaalada dusheedu ka yeelayaa. Fayaqtuluuna maqtalatan ima qaala laa yuraa miluhaa wa ima qaala lam yura miluhaa. Waxay muslimiintu u layn doonaan gaaladaas si aan weligeed hore waxba loogu layn ama aan loogu layn doonin. Meydka ayaa dhulka dushiisa buuxin doona, xataa ina taa'ira layamuru bijanabaatihim. Waxaa dhici doonta shimbir inuu soo ag maro meydkii goobtaa lagu dagaalamay yaalay. Famaa yukhallifuhum xataa yakhira meytan. Shimbirkii meeshaa soo dul maray isagoo weli aan dhaafin oo meydku meeshuu daadsana aan ka gudbin ayuu dhulka usoo dhici doonaa isagoo baktiya. Muxuu la baktiya talow? Waa qarmuunka dadka meeshaasi yaalla ee meydka ah ka baxaaya, wa xuduudda ka baxsan weeye. Waxaa dhici doonta buu uhi Ibnu Mascuud, fayatacaadu banu lab kaanuu 100, jilib baa istirsan doona, jilib ilaa 100 nin dagaalkaa uu ka galay ay ka galeen baa istirsan doona. Odhan doona war imisaa dagaalkii ka soo doogay oo aan ku dhiman qoladeennii reer hebel ee 100-ka nin ay dagaala ka galeen. Falaa yajiduunahu baqiya minhum ila arajul lwaaxid. 100-kii nine aabbaha qura abtirsiinta ku galaayey ee qaraabada dhow ahaa markay istirsadaan hal nin baa dagaala ka soo baxay, 99kii kaleba dagaalkaasay ku socdeen. Fa biayi khaniimatin yufrax. Ibnu Mascuud wuxu uhi maalinka xaaladdu ay sidaa tahay haniimadee baa lagu farxaya? Maalin dadka ay sidaa u dhammaadeen, ninka la dilay aabbihii, walaalkii, inadeerkii, inadeerkii kale, kii inaabtigii, abarwadaagii, saaxiibkii, haniimada uu helo maxay u taraysaa u kaga farxaya? Yacni geerida noocaasa ee aadka u culus baaba ku dhacday. Aw ayu miiraahin yuqaasam, dhaxalkee baa la qaybsanaya? Bal waxaa dad meesha dhintee. Fabaynamaa hum kadalika id samicuu biba'sin huwa akbaru min dalik, iyagoo xaaladdaa ku jiro cadowgaa jabiyey muslimiintu ayaa waxay maqli doonaan dhibaato weyn oo taa dhacday oo dee dhimashada badana kaba sii weynba. Jaahum asariikh ina dajaala qad khalafahum fii daraariyihim. Sida riwaaya xadiidka hore uu tilmaamay, halka kan qaylinaya ugu imanayaa waa Qustantiniya, Turkiga iyagoo maraya ayuu imanaya. Markaasuu ku odhanaya dajaal baa soo baxay. Halkaa khanaa'imtii ay ka heleen wuxuu dhan waa iskaga tegayaanoo xagganay usoo noqonayaan ila Shaam. Fayabcathuuna casharata fawaaris taliica, waxay dirayaan 10 fardafuula, 10-kaasi oo kor joogto ah, daliicadii ciidanka ah, farday fuushayin hadda la soco, dabaabad, baybay, gaadhi kale, diyaarad, tareen, waxaasoo dhan lama sheegin. Farday saaran yihin oo Istanbul ay ka soo fuulayaan ilaa Shaam si ay ugu soo noqdaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam inii la acrifu asmaam wa asmaa aabaa'ih. Rasuulka ilahi wuxuu yidhi 10-kaa nin ee fardoolayda ah magacyadooda, magacyada aabbayaashoodba waan garanaya.
Wa alwaana khuyuulin baan xataa garanaya, fardaha ay saaran yihiin midabkooda. Hum khayru fawaarisin calaa dahri alardi yowmaidin, fardooleyda dhulka dushiisa maalinkaa jooga kuwa ugu khayr badan weeyaan buri rasuulku alayh salatu slam. Aw min khayri fawaarisa calaa dahri alardi yowmaidin. Xadiidkana Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Isna wuxuu soo kordhiyey dagaalku qaabka u dhacayo iyo dadka dagaala ku dhimanayaa inay aada iyo aad ay u tiro badan yihiin, tiradooda aad ay u badan tahay. Dhacdooyinka waaweyn waxaa ka mida, ama intaanan u gelin dhacdada ku xigta, waxay tusinaysaa arrinta noocaasi reer Rum siday u badan yihiin. Nimanka ciidan milyana goobtii lagu dagaalamaya keenay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay qiyaamuhu inuu dhici doono iyagoo dadka iyagu u badanba, oo wuxuu yihi taquumu saacatu waruumu akharu nnaas, qiyaamaha dhacay iyadoo reer Rum dadka ay u badan yihiin. Camr ibnu Caas radia allahu canhu ayaa Almustawrid Alqurashi oo xadiidkaa warinaya ayaa wuxuu ku yihi war waxaad sheegaysa ka fiirso. Markaasuu yihi aquulu maa samictu min rasuuli illah, wax kale sheegi maaye, rasuulka ilah wixii aan ka maqluun baan sheegaya. Mar haddii arrintu saatoo warkaa rasuulka aad ka maqashay, reer Yurub waxay leeyihiin afar sifo oo bimacnaa dee ka qayb qaadan kara, sababu noqon kara dadka inay u bataan. Inahum la axlamu nnaasi cinda fitnati, waa kuwa u caqliga badan markay fitna dhacdo, way isxakameeyaan, manaa fitnada hore uma dhex cararaan. Wa asracuhum ifaaqatan bacda musiibatin, markay musiibe iyo jug weyne ay gaadhana horey uga soo meeraabaan oo jugtaa lama suquuraanoo sidaa danahooda waxa weeyaan kuma seegaan. Wa awshakuhum karatan bacda fara, haddii la jebiyo ay cararaanna markiiba way soo rogaal celiyaan. Wa khayruhum limiskiinin wa yatiimin wa daciifin, iyagaa ugu roon miskiinka iyo agoonka iyo ka taagta daran. Wa khaamisatun xasanatun jamiila, sifo shanaad oo wanaagsan oo qurux badanna waa leeyihiin buuri. Wa amnacuhum min dulmi lmuluuk, madaxdana dulmigooda ma yeelaan oo ma ogolaadaan. Sifaadkaasi ayuu saxaabigu qoladaasi waxa weeyaan uu u sheegay. Waxaa kaloo dhacdooyinkaasi ay muujinayaan iyo dagaalkaasi muslimiintu inay midoobi doonaan oo sidan aanay u qaybsanaan doonin, oo muslimiintu ay isu soo gurman doonaan. Bal hadda u fiirso oo cadowgu asal ahaan cidda uu ku socdaa waayo waa ahlu Shaam. Shaam sababta ugu socdaana waa maxay? Khilaafadii baa ka taagan, waa markasu dowlat alislaam. Muslimiinta reer Shaamna xaaladda aad bay u khayr badan yihiin, tadayunkooda diinku dhaqankooda u sarreeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Imaamu Axmed uu wariyey can Abi Darda biisnaadin saxiix: fustaatu lmuslimiina yowma almalxama alkubraa biardin yuqaalu laha Alguuta. Muslimiinta xaruntooda iyo saldhigooda u weyne maalinka dagaalkaa weyne caalamiga uu dhici doono waa dhul, wuxuu ku yaallaa dhul la yidhaahdo Alguuta, fiiha madiinatu yuqaalu laha Dimishq, khayru manaazil muslimiina yowmaidin. Dhulkaa waxaa ku taalla magaalo Dimishq la yidhaahdo. Magaaladaasi oo manaasisha iyo meelaha muslimiintu ay degan yihiin halka ugu khayr badana, yacnaa muslimiinta degan ayaa khayr badan weeyaan macnuhu. Inuu cadowgaasi marka hore ku wajahan yahay reer Shaam waxyaabaa tusinaya waxaa ka mid ah xadiidka Cabdillahi bni Mascuud ee Muslim uu wariye aynu akhrinay, oo waxaa ku cad riwaayad caduwun yajmacuuna liahli Shaam, cadow baa isu soo urursan doona reer Shaam, wayajmacu lahum ahlu lislaam. Laakiin fi lmuqaabil reer Shaam oo quri lama dagaalamayaan, waxaa isu soo urursan doona oo la dagaalami doona iyagoo midaysan muslimiinta oo dhan, iyadoo cadowgu reer Shaam uu ku wajahan yahay oo isu soo urursaday, haddana muslimiinta oo dhami waxay u kici doonaan ilaa ardi Shaam si ay walaalahood u difaacaan, dhulka islaamkana ay u difaacaan. Oo xadiidka Abi Hureyre Bukhaari uu wariyey sidaynu akhrinay waxaa ku xusan fayakhruju ilayhim jeyshun min almadiina, ciidan baa Madiine ka bixi doona cadowgaa reer Rum, reer Yurub, Si uula dagaalamo min khiyaari ahli lardi yowmaidin. Gurmadyaa iman doona, carab iyo cajamba leh, meelo dhow iyo meelo fogba ka yimaada, oo ciidanka tiradaa leh waxa weeyaan u babac dhiga. Arrinka saddexaad ee ka mid a isbedelada waaweyn ee caalamka ka dhici doona, axaadiida aynu akhrinee ka warramaysa almalxama alkubraa, dagaalka weyn ee caalamiga ah muslimiinta iyo reer Yurub dhex mari doona, waxaa ka muuqda hubka lagu dagaalamaya inuu yahay hubkii berigii hore dagaalka lagu geli jiray, seef in la isticmaalayo, gaadiidka la saaran yahay farda inuu yahay. Waxay u daliishadeen culimada mucaasiriinta qaarkood sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad iyo culimo kale sida Asheekh Cumar Alashqar kitaabkiisa Alqiyaama Suqra, in tiknolojiyadan iyo xadaaradan iyo horumarkan iyo waxani inay soo gebagaboobi doonaan ayay u daliishadeen, oo caalamku uu ku noqon doono sidii berigii hore u ahaan jiray, hadday noqoto xagga hubka iyo hadday noqoto xagga gaadiidka. Arrintaasina Ilaahay kuma adka, asbaabaheedana haddaaba lasii faaqidaaba, oo baatroolkan waxyaaba badan ay ku xidhan yihiin. Maray ka hadlayan waxay idhahdaan waktibaabay u qabtaanba iyaga laftooda, idhahaan sanadkaa marka la gaadho khalaas baatroolku wuu go'aya, ila waa ceel la dhuraye, wuu dhammaanaya. Hadduu isagu dhammaadana waxaynu ognahay wax badanoo ku xidhanina way la dhammaanayaan. Oo dee warshadii maxay ku shaqaynayaan? Hubka lagu sameynaya, gaadiidka lagu sameynayay. Haddaad tidhaahdo ataaqa shamsiya bay ku shaqaynayaan oo soolarta waxaan la idhaha bay ku shaqaynayaan, soolarta lafteeda maxaa lagu samaynaya? Kayfa tusanac soolarta lafteeda marka hore maxaa lagu samaynaya ee lagu soo saaraya? Waxaa kaloo ogsoonahay inay maanta aada uga qaylinayaan waxaan loo yaqaana ataaqa nawowiya, tamartan waxa weeyaan nawowiga ah oo basharka dhibaato fara badan oo ay ku hayso ay ka sheekeynayaan. Wadamada qaarkoodna markay dhibaato badan u geysatay mafaacil badan oo nawowiya la baabiiyo, la tirtirayba, iyadoo dhibkeeda laga hortegayay, sida Jabaan oo kale ka dhacday. Almuhim, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ciidankaasi inay suyuuf sitaan. Xadiidka Abu Hureyre Bukhaari uu warinayo waxaa ku xusan qad callaquu suyuufahum bizaytuun. Ciidankaa Qustantiniya furanaya waa Istanbuule, seefahoodii iyaga oo kasoo laalaadiyo sudhay geedaha saytuunka oo khaniimadii qaybsanaya ayaa kaa baase qaylinaya, u imanaya, o odhanaya Dajaal baa reerihi carruurtiidii weydaartay. Marka waa seef bay sitaan. Xadiidka Cabdilaahi ibnu Mascuudna waxaa ku sugan fayabcathuuna casharata fawarisa aliica, waa 10 nin oo fardooleeya. Gaadiidkoodu waa maxay? Waa fardo. Ilaa nebigu uu ka gaadhsiiyey fardaha xataa midabkooda inuu garanaayo. Xadiidka Yaajuuj iyo Wamaajuuj waa ciidan iyaguna cadow ah, muslimiinta kusoo bixi doona. Isagana waxaa ku xusan hubka ay sitaan leebab iyo warmo iyo waxyaabaha noocaasa inuu yahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Muslim uu wariyey, markay badaha laacaana ay fuuqsadaan, dad wixii dhulka ay ka helaanna ay laayaan, ayaa waxay odhan doonaan fayaquuluun laqad qatalnaa man fi lardi haluma falnaqtul man fi samaa. Dadkii dhulka jooga waynagaa marinaye, warkaalaya cidda samada joogtana aynu layne. Siday u gaadhayaan? Fayarmuuna binushaabihim ila asamaa, leebabkoodii hadeeg nebigu xabadama odhan, leebabkoodii ayay xagga samada u ganayaan. Fayaruddu allahu calayhim nushaabahum makhduubatan dama. Cidna kuma aanay dhicin, laakiin Ilaahay baa ibtilaynaya oo imtixaamaya. Leebabkoodii oo dhiig ku dhamooqan yahay baa dib ugu soo noqonaya. Say farxayaan ay kala ballaadhay is odhanayaan intii samaduna waa idinkaa mariyey oo leebabkiinu waa kuwaa ku dhacay. Waxaa kaloo Imaamu Tirmidi uu wariyey oo sanadka Muslim uu ku wariyey inuu nebigu yihi sayuuqidu lmuslimuuna min qisiyi Yajuuja wa nushaabihim wa aslixatihim wa atrisatihim 7 siniin. Yajuuj iyo wamajuuj halay ku dambayna waa garanayna. Ilaahay baa dirxi kusoo diri doona, dirxigaasi ayaa layn doona oo marin doona, qoortiiyo ka geli doona.
Nebigu wuxuu sheegay muslimiintu inay dhexli doonaan Yaajuuj iyo Wamaajuuj. Muslimiintu waxay shidanayaan buuo xaab ahaan ay u isticmaalayaan qaansooyinkii, yacni qori qaanseedkii, leebabkii, hubkoodii, gaashaamadoodii 7 sannadood. Xaabo kaleoo muslimiintu ma baahna 7 siniin. Farabadnaantooday tusinaysaa iyo waxaa hub ay siteen, leeb, waran, seef, turus oo gaashaankiia. Xadiidka Dajaalla ee Tirmidi warinaya waxaa ku sugan Dajaal laftiisu inuu seef isticmaalayo, oo nabigu wuxuu uhi: uma yadcuu rajula mumtali'an shabaaban, nin aada dhalinyaro, dhalinyaronimadiisu ay buuxdo ayuu u yeedhi doonaa oo diiday khuraafaadkiisa iyo beentiisa inuu aqbalo. Fayadribuhu bisayf fayaqtacuhu jazlatayn, seeftuu ku dhufan doonaa, laba qaar buu u kala jari doonaa. Dabeetana markaasuu u yeedhi doonaa, soo kac buu odhan doonaa. Ilahay dada ku imtixaamaya o nooleynaya inankii. Uma yadcuuhu fayuqbil wayatahallalu wajhu yadxak, wuu soo qaabili doonaa Dajaal iyadoo isagoo qoslayo farxadina wejigiisa ka muuqato. Macnaa caddayn kalaa buu sii helay oo caddaynaysa beenta Dajaal, taasuu ku faraxsan yahy. Waana u sheegi doonaa warkaas, wuxuu odhan doonaa: waaba iisii caddaatayba, nebigaaba saa noo sheegayba inuu nin saa ku samayn doono, anigaaba ninkii noqdayba, haddaaba isii caddaatay inay Dajaal tahay. Nebigu wuxu uhi: fa baynamaa huwa kadalik, Dajaaloo dadkii sidaa ula dhex qaadaya beentiisa iyo xumaantiisa, id bacatha Allahu almasiixa bna Maryam, Ilahay wuxuu soo saari doonaa Ciisa bnu Maryam, fayanzilu cinda almanaarati albaydaa sharqay Dimishq bayna mahruudatayn waadican kafay calaa ajnixati malakayn. Soo wad xadiidka oo waxaynu uga jeednaa waxa weeye in Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam Dajaal uu ku dili doono seef, inuu ku dili doono. Intaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam inoo sheegay. Waxaanu ihi hadduu iska dayn laha xataa waa dhalaali lahaa sida milixdu ay u dhalaasho, laakiin si aan khuraafaad kale aanu u faafin oon loo odhan ilaah buu ahaa ama mucjisuu ahaa uu dhuuntay, ayaa baktigiisa Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu tusay. Axaadiistaasoo dhan maxay noo tilmaamaysaa? In loo noqon doono gaadiidkii hore iyo hubkii hore in loo noqon doono. Sheekh Ashqar wuxuu yidhi kitaabkiisa Alqiyaama Asuqra: wa hadihi axaadiiث waa axaadiiثu mushaabiha kaiira tadulu cala ana hadihi alxadaara alhaa'ila alati ikhtaracat hadihi alquwa alhaa'ila min alqanaabil wasawaariikh satatalaasha watazuul. Axaadiida iyo kuwo kale waxayna tusinayaan buu yidhi xadaaradan aadka u weyn ee hal abuurtay awooddan qumbulado, sawaariikh, gaadiid inay daciifi doonto, ay suuli doonto, marka dambe meesha ka bixi doonto. Wa aqlabu danni annaha satudamiru nafsaha binafsiha. Sheekhu wuxuu maleeyey, wuxuu yihi waxaanay u badan tahay anu aan malaynaya inay iyadu isburburin doonto. Wa ana albashariyata satacuudu maratan ukhraa ila alqitaali cala alkhuyuul. Waxaa kaloo axaadiidani ay faa'iideynaysaa basharku inay dib ugu noqon doonaan isticmaalka gaadiidkii hore, sida fardihii, isticmaal rimaax iyo adeegsigii warmaha iyo walqisiy, qaansooyinka iyo wanaxwi dalika. Culimo kalena saa waa yidhahdeen, sida Ibn Cuthaymiin iyo Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad iyo saa waa yidhahdeen iyaguna. Dadka qaarkood oo caqlaaniyiin arrinta noocaasa dood ka keenay, yidhi waxaas macquul maaha, xadaaradda intan leeg iyo horumarkan iyo hubkan iyo gaadiidkan iyo waxaana dhammaanaya oo seef iyo waran iyo faras iyo awr baa dib loogu noqonaya. Way axaadiida saynu dhahan, waxay axaadiis waa majaas bay yidhahdeen, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu odhan lahaa qoryahoodii bay geedaha saytuunkaa sudheen bunduqyadoodii, saxaabadu may fahmeen, waxay dhaheen bunduq waa maxay, ila bunduq may arage. Markaa si ay u fahmaan buu qoryihii nebigu magaca seef ku sheegay bay yidhahdeen. Fardahana waaye hadduu nebigu odhan lahaa kaarayaal bay wataan, kaara saxaabadu may fahmeen kulaha. Gaadiidkii ay fahmayeen ayuunbuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu sheegayo waa majaas bay ku leeyihin. Waxaynu leenahay alaslu waa alxaqiiqa, asalku waa xaqiiqada. Seef buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay fardo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay leebab. Saxaabaduna si ay fahmi karayaan rasuulku waa ugu sheegi lahaa. Wuxuu odhan lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam hub bay wataan kiinanoo kale aan ahayn, maxaa diidaya taa?
Gaadiid bay wataan noocan aad wadataan oo kale aan ahayn. Ilaahay subxana wa tacaala soo muu odhan waalkhayla waalxamiira waalbigaala litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilahay muxuu abuuray fardaha, baqlaha, dameeraha si aad u fuushaan, quruxna waa idin yihin. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaan gaadiid jiro oo dhan halkaasay soo galeen. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala faras iyo dameer iyo baqal muu cabirin isagoo u jeeda diyaarad, tareen, gaadhi, kaare iyo baybay. Muxuu daba dhigay? Wayakhluqu maa laa taclamuun. Haddii aanu waxaani fardo rasmiya aanay ahayne gaadiid kale ay yihiin, haddaanay seef ahayne qoryihi waxay yihiin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam si uu ugu sheegaba saxaabada waa u sheegi lahaa. Ma yidhaahdeen seef iyagoon seef isticmaalahayn, faras ma yidhaahdeen iyagoo aan farda isticmaalahayn. Waa bishaaro weyn oo hubka noocan ee maanta ay isku halaynayaan gaaladu inuu meesha ka baxo muslimiinta dan ayay u tahay. Rag baa ismudanaya markaa marka seef iyo faras la iskaga hor yimaado, markaasay fuli iyo fulay iyo geesi kala baxayaan. Hadda meel aanad arkayn bay kaa soo shiidayaan oo aanad adigu waxba gaadhsiinahayn. Wuxuu dul taagan yahay almuxiit alhindi ama basifiga iyo ayay diyaaradda dul taagantahay ama markabka uu taagan yahay. Hargeysa adoo joogana uu kusoo tooganaya, maxaad haysaa aad gaadhsiin? Maaka iyo baasuukaad la gaari doontaa. Laakiin arrintu markay u noqoto waran iyo seef iyo faras, markaasaa ragga ay soo baxayaan sidii horeba ay ugu soo baxeen ee loogu kala adkaaday. Arrinta afraad ee u dambaysa oo ah dhacdo weyn oo caalama ka dhici doonta qiyaamaha ka hor, oo wax ka midana hore aynu xusnay, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qiyaamaha ka hor muslimiintu inay qabsan doonaan laba magaalo oo magaalooyinka reer Yurub ka mid ah. Magaalo waa magaalada Talyaaniga u ah caasimadda, Ruumiya, waa Roma. Weligood muslimiintu hore umay qabsan, rasuulkuse wuu sheegay muslimiintu inay qabsan doonaan. Magaalada labaadna waa Qustantiniya, waa Istanbul. Xoogay baynu ka hadli doonaa iyada soo kuwii muslimiinta hore u qabsaday, ma taa hore buu nebigu u jeedaa mise waa mid labaad? Maxaase isbedelay? Abu Qabiil wuxuu yidhi: kunaa cinda Cabdillahi bni Camr bni Caas, waxaanu la joognay saxaabiga Cabdillahi bni Camr bni Caas. Wa su'ila ayu lmadiinatayni tuftaxu awala. Waxaa lagu uhi labada magaalo ee rasuulku ku bushaareeyey muslimiintu inay qabsan doonaan, teebay hor qabsan doonaan? Alqustantiniya aw Ruumiya? Qustantiniya waa Istanbul halkay maanta ku taallo, mise Ruumiya waa Roma caasimatu Itaaliya? Fadaca Cabdullaahi bisanduuqin lahu xilaq. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu u yeedhay, uhi allay keeno sanduuq leh waxa weeyaan xalqado ama meelo la qabto. Qaala faakhraja minhu kitaaban, wuxuu ka soo saaray kitaab. Qaala Cabdullaahi: baynama naxnu xawla rasuuli illah naktub id su'ila rasuulu llah ayu lmadiinatayni tuftaxu awala, aqustantiniya aw Ruumiya? Annagoo rasuulka la joognaa su-aashaa la weydiiyey, labadaa magaalo muslimiintu teebay hor qabsan doonaan? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: madiinatu Hiraqla tuftaxu awala. Hiraqle magaaladiisa ayaa la hor qabsan doonaa, waayo Qustantiniya waa caasimadii reer Ruum bay ahayd. Yacni Qustantiniya buu yihi. Imaamu Axmed iyo Daaramiya ayaa wariyey. Marka Roma iyada warkeedu waa cad yahayo, muslimiinta hore umay qabsan, fatxi soo socda weeyaan kaasi. Muslimiinta markaa Roome ku duuli doona qabsan doonana, dee muslimiintan maanta jooga xaalkoodu siduu yahay maaha, waa wax badani xaalada isbedeleen. Qustantiniya aynu u nimaadno. Qustantiniya Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, saxaabigii la odhan jiray radia allahu canhu, markuu amiirka muuminiinta ahaa, ciidan buu u diray magaalada inankiisii Yaziid uu hogaaminayo. Ciidanka waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray Abu Ayub Alansaari. Maanta wuxuu ku aasan yahay taxta aswaariha, dayrkeeda hoostiisa ayaa lagu aasay Abu Ayub. Si walba waa yeelano, muslimiintu waa qabsan kari waayeen, waana iskaga soo noqdeen waktigaas. Waktigii saxaabada lama qabsan, laakiin waxaa lala galay sulxi ku saabsanaa in masaajid laga dhiso, taas ayay ogolaadeen.
Qoladii markaa Cuthmaaniyiintu iyaga laftoodu marar badan bay ku duuleen, laakiin may qabsan. Maxamed Alfaatix Alcuthmaani amiirkii la odhan jiray ayaa magaalada Qustantiniya Ilaahay gacmihiisa uu ku furay 8 qarni ama ka badan horteed. Fatxigaas markaa hore u dhacay Qustantiniya oo Istanbuli saasay ku noqotay Madiina islaamiya, dhul islaamku waxa weeyaan u taliyo. Laakiin axaadiida rasuulku waxay tilmaamaysaa inay ku noqon doonto Istanbul gacanta gaalada, weliba reer Rum inay ku noqon doonto. Oo waa kuwan soo degaya Daabiq iyo Acmaaq. Marka Ruum magaalada Qustantiniya xagga dambey ka xigtaaba, waxaanay u muuqataa inay iyada mar hore ay qabsadeen, bal waabay caddayba oo ciidankii halkaa kula dagaalamee jabiyey ayaa firxadkooda isagoo eryanaya wuxuu qabsan doonaa, uu furan doonaa magaalada Qustantiniya. Fatxigaa labaad weli ma dhicin, lam yaqac. Inaanu dhicin waxaa tusinaya wuxuu nebigu sheegay furashada ay muslimiintu Qustantiniya qabsan doonaan inay ka dambayso almalxama alkubraa, sida axaadiista aan akhriyey ku cad, oo ciidankii dagaalka weyn reer Ruum la galay ay qabsan doonaan. Xadiida waa ku caddahay, horena waanu akhriyey, waxba dib ugu noqon maayo. Waxaa kaloo taa caddaynaya furashadaa dambe waxay aada ugu dhowday soo bixitaanka Dajaal. Dee furashadaa horena arlo uma lahayn soo bixitaanka Dajaal. Dajaal waa ka weli haddada aynu nool lahay aan soo bixin. Nebigu wuxuu uhi fayaftatixuuna Qustantiniya, Qustantiniyay furan doonaan. Fabaynamaa hum yaqtasimuuna alghanaa'im, iyagoo khanaa'imtii qaybsanaya, qad callaquu suyuufahum bizaytuun saxa fiihim shaytaan ina almasiixa qad khalafakum fii ahliikum. Shaydaan baa dhawaaqi doona o odhan doona Dajaal baa reerihiini idin weydaartay. Fayakhrujuun, markaasay soo baxeen, wadalika baatil. Faida jaauu ashaama kharaj. Da waa ciidankii Qustantiniya qabsaday, markii uu ka soo baxay ee meesha Shaam la yidhaah uu soo gaadhay, markaasuu Dajaal soo baxay. Marka taasi maxay tilmaamaysaa? Qabsashadaasi inay tahay mid dambe oo aada ugu dhow Dajaal soo bixitaankiisa. Waxaa kale oo qabsasho labaad inay tahay muujinaya qabsashada ay muslimiintu qabsan doonaan Qustantiniya marka dambe, alfatxu athaani, dagaal la-aan bay ku qabsan doonaan. Kaa horena waxaynu ognahay de waxa dagaal ka dhacay oo muddo markaa 50 cisho ama ka badan ayay muslimiintu go'doomiyeen. Intaana muslimiinta ay hubka dusha kaga soo tuurayeen, muslimiin fara badani meeshaasi ay ku dhimatay. Laakiin markan dambe waxay qabsan doonaan dagaal la'aan, tasbiix iyo takbiir bay ku furan doonaan oo Ilaahay ugu furi doonaan. Abu Hureyra wuxu uhi, nabigu wuxu uhi: hal samictum bimadiinatin jaanibun minha fi lbari wa jaanibun minha fi lbaxr? Ma maqasheen magaalo qayb ka midiina ay badda ku taal, qayb ka midiina beriga ay ku taal? Waa Qustantiniya. Qaaluu nacam ya rasuul Allah, rasulka ila waa maqal. Qaala laa taquumu saacatu xataa yagzuuha 70,000 min bani Isxaaq. Isaaqa hamoodina, qiyaamu dhici maayo buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa magaalada ay ku duulayaan 70,000 oo reer Banu Isxaaqa. Reer Banu Isxaaq waayo, allahu aclam. Culimada xadiidka sharaxay qaarkood waxay leeyihiin waa reer Ruum, oo dee reer Ruum waxay ka soo jeedaan Nabiyullahi Isxaaq ibnu Ibraahim bay ka soo jeedaan. Marka horena waa inaga u sheegnay ciidamada muslimiinta ee dagaalkaa gelaya inay ka mid yihiin ciidamo badan oo asal ahaan reer Yuruba, laakiin waxa weeyaan dad muslimiina ah oo islaamay. Faida jaauuha nazaluu falam yuqaatiluu bisilaax walam yarmuu bisahmin. Markay magaalada yimaadaan hubna ku dagaalami maayaan, leebna gari maayaan. Waxay odhanayaan laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, fayasqutu axadu jaanibayha. Laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, labadii dhinac mid bay qabsanayaan. Qaala Thawr ibnu Yaziid alraawi laa aclamu ila qaal aladi fi lbaxr yaquuluuna athaaniyata laa ilaha ila Allah wallahu akbar.